Haddaad doonaysid inaad xallisid mushkilad kasta oo noloshaada ku soo wajahda, doonaysidna inaad arrintaasi furaheeda heshid, arrinka kan waa lagaba maarmaan inaad ku dadaashid. Kelmadda tani qof maana sheegin, ruuxna maana tusin, ilaa bishaaradeedu noo soo celiya. Ruuxyow muuminka, haddaad doonaysid in Ilaahay albaabada dhinac kasta uu kuu furo, mar walba ku dadaal ducada. Ilaahay waa kaa ajiibi doonaa, waana kaa aqbalaya. Laakiin in laga aqbalo ducadaasi waxay ku xidhan tahay inaad yaqiin la timaadid, kalsooni, inaad 100% ku kalsoon tahay danahaadan inuu Ilaahay kuu fulin doono, su-aashaadaanu kaaga soo jawaabi doono, dhibaatada aad ku dhex jirtidna uga bixi doontid. Mar walba kalsoonida qalbiga eed Ilaahay ku qabtid ayaa wax kuu qabanaya. Duca markaad ku ducaysatid, haddii ay tahay arrintaadu 50%, 90%, 80%, 70% iyo wixii la midkaa, waxaaba arrintaasi kuu tari mayso, xoog badanna ducadaasi ma lahan. Laakiin mar walba qalbigaada ka soo goo in yaqiinta iyo mar walba aad Ilaahay ku kalsoon tahay, aanad aaminsan tahay shaygaa weydiisanaysid haddaynu gacanta kuugu jiro, markaasuy marka ducadu wax kuu qabanayso, insha Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya, laakiin goormaan baryaynaa Ilaahay? Waa goortaan aaminsannahay inuu Ilaahay naga ajiibayo. Laakiin ku qabso, ku qadimayside ama iska tijaabi haddii arrinku kaa yahay wax badan oo nururaa oo ducadaasi ay kuu soo jiidaysa ma lahan. Laakiin markaad Alla baryaysid buu Rasuulku ku leeyahay, Alla waxaad baridaa waqtiga aad kalsoonida dhabtaa ku qabtid. Yacni udcullaaha, Ilaahay barya, wa antum adinkoo muuqinuuna dhab iyo run yaqiina u aaminsan bilijaabati, in laydinka ajiibo. Yaqiintuna waxa weeye shayga kan inaadan ka shakin, walow 1% ha ahaadee ama hal shakigaasi ha noqdee. Ka waran 99% haddaad aaminsan tahay in ducadaadan lagaa ajiibayo, laakiin hal oo keliya waxaad aaminsan tahay in lagaa ajiibayn? Taasi waxba tari mayso. Buuxi halkaas 100% ka dhigiyo inka badan. 100% waa inaad hubtaa, hoostana ka xariiqdaa inuu Ilaahay danahaada kuu fulinayo, ducadana kaa ajiibayo. Imise ayaynu maqalnay qisooyin ku saabsan muslimiinta iyo walaalaha qaar ka mid ah oo noloshooda ku fuliyey kana muujiyey yaqiintaas, oo Ilaahay cajaa'ib noloshooda ka ifiyey. Ducadooda ajiibitaankii laga ajiibay waxay noqotay mid laysku hubo oo la arkayba. Qof baa laga yaabaa malaayiin iyo lacag badan oo dayna in lagu leeyahay, laakiin Ilaahay buu u soo kacay, u tukado, u weesaystay, kadibna si dhaba oo yaqiinu Alla u baryay inuu dayntaasi ka bixiyo ama wuxuu iskaga bixiyo oo uu helo. Kadibna Alla faraj khayr qaba u siiyey, lacag Alla siiyey uu dayntaasi iskaga bixiyo, ama qofkii daynta ku lahaa intuu Alla u soo diro yidhaahda: "Dayntii baan kaa cafiyey." Midna noloshiisa ayaa xasadnimo iyo sixir laga saari waaye, dadkaa xasdaya oo sixraya, marka Alla guul ka siiyey nolosha qaybo badan oo ka mid a. Arrintaasi markay ku raagtay ayuu waaga hore ama oogga hore kacay, isagoo Ilaahay qacmaha u taaganaya, 100%na ducadaasi aaminsan oo isku huba, isagoo qofkaasi ku dul socda sabir iyo adkaysi, isagoo dhahaya: "Ilaahu, adaan taladaydii kuu dhiibtay oo wakiil iga ah, Rabbiyow i caafimaadi." Ilaahay baa ducadiisii u rumeeyey, caafimaadiyey, farxad deg degana ku soo riday. Haweenay baa sannado badan aan wax durriyada carruura helin, kadibna ducaday ku kalsoonaatay 100%, markaasaa Ilaahay ku irsaaqay awlaaddii ay sannada badan raadinaysay. Ilaahay bari adoo 100% huba inuu Ilaahay kaaga soo jawaabayo su-aashaadan. Markaad ducaysatid, iska bax isagoo qalbigaadu deggan yahay kuna kalsoon jawaabta Ilaahay ee iman doonta. Adoo aaminsan iska bax in mushkiladaadii la xalliyey ama riyadaadii ay kuu xaqiiqowdayba. Noloshiina yaqiinta ka buuxiya, ku dabaqa, dhinac kastana ka dhiga, ku sharaxa insha Allah. Xaqiiqatan ama si runa waxaad u helaysaan wax kasta oo aad rajaynaysaan. Indhihiinna hortooda ayaa lasoo dhigayaa ducooyinkiinna jawaabaha Alla ka bixinayo idanka Ilaahay. Deeqda Ilaahay aad bay u ballaaran tahay.